Marka ma kula tahay Maleyka muutgal, ma kula tahay marka intaas walaalow macaanow maamo weyn oo waayeel ah oo ku dhegan wiilkan dhehayso wiilkaygan oogu shakisanahay halayga shaki bixiyo, in intaas inuu uga shaki bixi karto inaa adi dhahdid oo intuu kusoo dirsado oo nambarkeenii kusoo siiyo oo ku dhaha dadkaas iga qanciya walaalow la hadal, oo adna dee dhahdid dadka wiilkaas ina dadkaasoo la noolaan jiray hooyadiisa aabihiisa waa aqaanaa bis inaad kusoo koobtid, xitaa ma ku qancin weyse inaad dhahdid ani adaa israaceeno ayagiina waan waceynaa waxaa u sheegaya dhegeyso, adna dheh hooyoy ima dhalin, ima dhalin ama waa i dhashay ama adi iska qanci, ma awoodi weyse abuu inaad dhahdid?
Ma hadalka rabaada waay, laakiin aan wax hadda ma awoodi weyse haydhihina. Waxaa tiri maxaa waxaan isuubin weysay dheh, sababtan ku dhahay maxay tahay?
Ha isla meeshii le waa abuu maxaa u sameyn weyse iyo ma awoodi weyse?
Isaga wuu aniga waa shaqeynaya. Maya, ani waa shaqaynayaa, ani waa shaqaynayaa.
Haye.
Isagana wuu hurdaa.
Haye.
Ani waa u sheegay hadda waa shaqaynaa dhahay.
Haye.
Wuxuu dhahay asxaan iyo suubiyu dhahay.
Haye.
Caawa maanta hadda intaadan jiifanin oo dhahay maamadaas la hadal uu dhahay.
Haye.
Macnaha asiga ma ilahaa waa ani asiga wuxuu idhahayba aan isla hadalno aan isla galno idhahay baan.
Haahe diyaar waayehe asna ha imaado hoo maamadan.
Isaga saasuu idhahay. Aniga waxaa hadda aan kuu dhaho aan isoo horumaraa waxay tahay aniga idinka waa wada dhalanay.
Haye. Haa. Haye.
Marka gabadha Sacdiya waxaa dhahay nasiibka Ilaahay isiyaa dhahay raxweynimada aa ka dhashay aa Ilaahay ku mahadinaa dhahay wallah hadduuba raxween noqon lahay waaba nin nasiib buu noqon lahaa dhahay.
Haa haddii rabtid.
Qabra jig oo waxay tahay la kaseynin waxay yihiin iyo la kaseynin anaaba mucjiso igu noqotay waaba nasiib badan yaa dhaha hadduu raxween noqdaan dhahay.
Waa kan ninka haddaba khatarta ah, Fanax, ninka uu soo dirsaday ee u shaqeeyey AJ, codkiisaan shidaya, bal dhegeysta.
Ayaa waa qofka qadka aa soo gelisay Maleyka.
Kii Fanax dhahay waay, Fanaxa ahay dhahay.
Ay walaal soo dhawow. Kheyr le walaal, alxamdulilah. Magacaaga oo saddexaad, inteena joogtaa?
Waxaan Maraykankan joogaa, magacaygana Cabdiqaadir Fanaxaali lahaa. Si fiican madaxweyne ahay.
Haye.
Iska dhal eh.
Haye.
Hooyadiisa eemid yahay, aabihiisa eemid yahay.
Saa.
Oo caan eh.
Codkaaga u hooseeyaa walaalkay Fanax.
Fanax Nairobi. Nin caan eh oo la kasaayo oo Fanax Nairobi la dhihi jiraa.
Aa sax, wiilkii xalil raadinaya miya oo meesha laga dhahayo?
Marka anaa Abshiraa isoo wacay.
Sax aamusa.
Isagaa idhahay labiyo waxaasaa dhibkaasaa jiro buuqaan iyo waxaan ma maqashay.
Ah.
Wallaahi maanta ka shaqaysan waayaan dhahay wixii tolka aan ka saayay oo raxwiin ahay wixii famil oo dhan maanta xataa waa ka shaqaysan waayay teleefonkayga busy iga noqdaan dhahay. Nin kastaba waxay weydiinayaan Abshir waa taqaanaa ma dadka kale qabantiga ugu hayaa.
Abshir yaa waay abuu?
Yarka oo maamadaana dhashay dhowr oo ninka casho beriga u taqaani.
Qaybta hore ubaa dhegeysta, qaybta baa dhegeysanaysa suga.
Abshir aa lahaa miya?
Qaybta baa dhegeysanaysa suga.
Abshira u naqaana aniga Abshira u naqaan, wax kale uma naqaan, magacaasa u naqaan.
Haye haye, warkiisii marka maxaa ka taqaanaa oo informationkiisa, asagana muxuu ku dhahay?
Ma isaga wuu iga soo wacay isaga dhalinyaradii oo anaga kuitooda kasoo deganeen oo badan way soo wada waceen anigo adaa cidda ee oo raxweyne dadkan kala qabanayaan ninkaana waa taqaanaa familkan familkaagana adiga lagaagama turjumayo raxweynkaagana waa taqaanaa.
Aaro.
Wadaniyo wax la qalday aniga masiixkaa dhahay.
Sax.
Maamadana waa garanaa dhahay. Garasho ma garanayo laakiin qabiilkeeda iyo markaa maqlay aniga dhal culumaa ka dhashaa dhahay. Maamadana yantaar markii laydhahay barkaana laydhahay inay dhal culum inay tahay ogaa dhahay. Marka aniga maba inay meesha wax qaldan yihiin waa ujeedaa dhahay ma garan.
Adi raxweyntaada yaa waa bo?
Aniga waa maanta ku sheegaa, maxaa mii maqla eemida aan ku dhahay.
Haa, mayes, haa, codka wuu hooseeyey, sorry. Haye, marka noo sheeg waxaa ogtahay.
Eemidahay reer Aisha Gaalub. Haddaanad taqaana Qaliib Duurey waa aqaana, walaalkay waay Amiin Balaawaani, adini Allah u naxariista, ninkii dhinta malaad ahay, ilma adeeraa nahay. Haye, Sheekh Bakistan ilma adeeraa nahay. Xaaji Amiin oo Baydhabo oo degan ilma adeeraa nahay. Dadkaas dhan waa yaqaana.
Sax, maasha Allah. Macriifaa taa marka qof la yaqaano. Soo dhawo walaalkay mar kale. Haye, noo sii ambaqaad sheekada. Nambarkeen yaa kusoo sii?
Asaa isoo siiyaan, asiga laftiisa isoo siiya.
Ina Xasan Fare yaa kusoo siiya?
Number haa, asiga laftirkiisa isoo siiyaan.
Haye, muxuu ku dhaha marka?
Asaa isoo siiya. Meel wuxuu dhahay arrinta waa iga xalin kartaa, iga xaliyo dhahay. Waxaan adi nin weyn aan dhahay, wixii aan ahay reerkii waa taqaanaa. Haddee maamo weyn ani been maka sheegi. Dee maamo weyn ani been maka sheegi karo, waxna ma dhihi karo, waxna dadkaana waa yaaban oo dhahay. Marka mar horaa wax ku dheeshaa dhahay. Marka aniga maamadan inaan saan intaaba saan waxaan warkaas u dhisanay ahaynaan dhahay. Marka inaan mar hore maamada keligeeda iyo familkeeda la hadasho. Hooyada afmaamaay waa taqaanaa dhahay naadirtiisa. Marka ninkan hooyadiisa afmaamaay waa taqaanaa, Mareexaan waaye, waa nala hadli jirtay, waa aqaanaa aabaha, waa aqaanaa walaashiisa yar kaloo Majeerteenaa qabo oo Maxamed Jaamac la dhahay, waa aqaanaa walaalkiisa Sharmaarka, waa aqaanaa kulli guriga nala diga. Adi amaa ka dhumay apartmenti oo gurigeyga B4 waay, kiisana B3 ahaa. Marka ninkaa dadkaa intaas sanaa isla soo jira, xataa isaga anay dadka naagaha isla qaraabta ahayd, waa saaxiib caafi ahayd.
Okay, ma waxaa dhahaysaa marka Xasan waa aqaanaa hooyadii aabihii dhalay?
Ha, waxa dhan waa aqaanaa, ani ma ku maqlin. Haddii wax jiraan ee iyaga qarinayaana, hadda si kale in wax looga soo saaro, hooyada gooni loo qabto. Hooyada magaalada degantaha waa aqaanaa. Waxaa loo diri karaa dhaxweynti kalaa loo diri karaa, dad badan oo dhaxweyn oo weli xataa guriga degan la deganaayaa degan oo meesha oo isku iyada ay taqaanaba. Ay dadka si kala wax u raadin karaa. Marka buuqa inaan iska yareeno haddii uu maamadii iyo oo aabihii soo tagsaday ama ka siinaa maaha.
Okay, war fiican waaye Fanax, waa mahadsan tahay. Marka laga soo gudbo, adiga dadkaas uu ha dhalaan ama hala joogo, dadkaasaa ku arki jirtay waagii Nairobi oo aad u aqoonsan tahay inay yihiin hooyadiis iyo aabihiis, sax?
Haa, sax.
Marka ma kula tahay Maleyka muutgal, ma kula tahay marka intaas walaalow macaanow maamo weyn oo waayeel ah oo ku dhegan wiilkan dhehayso wiilkaygan oogu shakisanahay halayga shaki bixiyo, in intaas inuu uga shaki bixi karto inaa adi dhahdid oo intuu kusoo dirsado oo nambarkeeni kusoo siiyo oo ku dhaha dadkaas iga qanciya walaalow la hadal, oo adna dee dhahdid dadka wiilkaas ina dadkaasoo la noolaan jiray hooyadiisa aabihiisa waa aqaanaa bis inaa kusoo koobtid, xitaa ma ku qancin weyse inaad dhahdid ani adaa israaceeno, ayagiina waan waceynaa, waxaa u sheegaya dhegeyso, adna dheh hooyoy ima dhalin, ima dhalin ama waa i dhashay, ama adi iska qanci, ma awoodi weyse abuu inaad dhahdid?
Ma hadalka rabaado waay, laakiin aan wax hadde ma awoodi weyse haydhihina, waxaa tiri maxaa waxaan isubin weysay dheh, sababtan ku dhahay.
Ha isla meeshii le waa abuu, maxaa u sameyn weyse iyo ma awoodi weyse?
Ani waa shaqaynoyaa, isagana wuu hurdaa. Ani waa u sheegay hadda waa shaqaynaan dhahay. Wuxuu dhahay asxaan iyo suubiyu dhahay caawa maanta hadda intaadan jiifaninoo dhahay maamadaas la hadaluu dhahay. Macnaha asiga ma ilahaa waa ani asiga wuxuu idhahayba Aan isla hadalno, aan isla galno i dhahay baan.
Haahe, diyaar waaye, asna ha imaado hoo maamadan.
Isaga saasuu leedahay. Aniga waxaa hadda aan kuu dhaho aan Soo hormaraa waxay tahay aniga idinka waa wada dhalanay.
Haye. Haye.
Marka Sacdiya waxaa dhahay aan nasiibka Ilaahay isiyaa dhahay, raxweynimada aa ka dhashay aa Ilaahay ku mahadinaa dhahay.
Haa, haddii rabtiin.
Wallah hadduuba raxween noqon lahay, waaba nin nasiib buu noqon lahaa. Qabala jig oo waxay tahay la kaseyni waxay yihiin iyo la kaseyni, anaaba mucjiso igu noqotay, waaba nasiib badan yaa dhaha hadduu raxween noqdaa dhahay.
Marka hadda fiiri, ninkan aboo asaa ishaafin karo, asaa maanta shakiga iska saari karo, asaa dadkan wada qancin karo. Keliya taleefonka hadda waay muxuu noogu dhegeysanaa? Wuu ujeed hadda habeenkii ma dheheninoo waxaan gruubka ku sugoyaa hoo maamada inay soo gashaan.
Waayahay, ninkan marka haddaba ha ileer soo qabta, ileer soo qabta. Ninkan haddaba ma diidana hooyadii, ma diidana hadda, laakiin reer TikTok idinkaa dhibaatada abuuraya. Wuxuu leeyahay beri ka maalin markii mataqaanaa wax dhacaan, waxaad leedihiin caasiwaalid buu ahaa, hooyadii lama hadli jirin. Intaasu ka xayaasaya bas. Inta haddaad dhaaftaan ninkaan meel idinka aadma. Ileer soo dhawow.